Siminaarkan oo ku saabsan fududeynta ganacsiga Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo inta uu socdo diiradda lagu saari doono in ganacsatada Soomaaliyeed ay si fudud ku heli karaan sharciyada ganacsiga, islamar ahaantana ay si fudud ay u gudan karaan adeegyada iyo dhoofinta soo dejinta badeecooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliin ka socota wasaaradda ganacsiga oo soo qaban qaabisay, xubno ka kala socday wasaaradda maaliyadda, maamulka dekada Muqdisho, ganacsato iyo wakiilo ka socday Bangiga Adduunka oo inta badan taageero hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda. Xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaya waxyaabaha diiradda lagu saari doono iyo ahamiyadda uu ku fadhiyo seminaarkan.
Runtii ahmiyadda maanta workshopkan uu leeyahay waxay tahay waa trade facilitation, in la fududeeyo ganacsiga Soomaaliya. Ahmiyadda uu leeyahay arrintan waxay daba socotaa report World Bank soo saaray oo ahaa in Soomaaliya macnaha ay ugu jirto kaalinta yani hoose, si laakiin kor loo qaado sanadkan ayaa waxaan rabnaa. Soomaaliya waxaa lagu ogyahay waa dad entrepreneur ah, ganacsiga aad iyo aad ugu muhiimsan ama ganacsigana ku yani dhuga nugul. Marka waxay suurtagal noqon weysay inaan kaalinta hoose galno. Marka ahamiyadda waxay tahay inaan macnaha kaalinta kor usoo qaadno, maadaama yani reportka la bixiyey mid qaldan oon informationka dadkiin aan ahaan haysanin macnaha awareness.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo furitaanka ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya.
Runtii dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol, sanadkan oo loo bixiyay sanadka waxqabadka iyo runta, dowladdu qorshayaal badan ayay leedahay oo ku horumarinayso ganacsiga, ku horumarinayso dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Dhowaan annaka iyo rugta ganacsigu waxaanu dhisnay guddi aanu ku magacawnay guddiga fududeynta wax dhoofinta khayraadka Soomaaliya, oo annakoo awalba labadeeduba si xoog leh uga shaqaynayna, haddana aanu ugu talagalnay hay-adaha iyaguna shirkadaha wax dhoofiya inay iyaguna urur lahaadaan, si ay annaka laftigeyga hawshaanu wadno noogu sii dhiirigeliyaan, caqabadaha iyaga oga intay ogaadaan markiiba nala sheergareeyaan, si aanu annakuna markaa wax uga qabanno. Marka sanadkan 2019 waa sanadkii waxqabadka. Waxaan doonaynaa inaanu gaar ahaan xoogga saarno, sidaa haddaba meesha loo fadhiyo, fududeynta ganacsiga, sida liisanka iyo sharciyadda ganacsiga lagu qaadan karo inaanu ganacsatada Soomaaliyeed u fududayno, iyo sidoo kale inaanu xoogga saarno si sanadkan aanu u dhoofin lahayn wax soo saarka Soomaaliya.
Soomaaliya oo ka mid a wadamada soo koraya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka jiray horumar dhanka ganacsiga ahi, iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirto sidii loo xoojin lahaa wadiiqooyin sahlaya guul laga gaaro ganacsiga dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.